Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa maanta inaan idinla wadaago cod sira oo laga helay nimankii Harti oo doonaya Laas Ceerigaabo inay qabsadaan, iyo shaxda ay ku qabsanayaan, iyo sidoo kale adigu arrin ama fikrad ay aaminsan yihiin, balse mid ka mida ka soo baxday oo sir ah, oo sida ay garaadada meesha ka dagaalamaya iyo quwadda Harti, macnaha dee dadka imika maaragtay G20 may ahaayeen nimankii magaca lahaa, adigu G20 bayaan odhan, laakiin dadka Hartiga ah ee hadda duulaanka ku ah Somaliland gundhigooda iyo kuwooda u waaweyni fikirka ay aaminsan yihiin ee ay waxa weeye shakhsiyaad ay keeneen ayaa laga helay cod. Codkaasi waa xaqiiqda saxda ee ay duulimaadka ku samaynayaan iyo sidoo kale wejiga saxda ee ay ku dagaalamayaan. Waayahay, arrinkaasi hadda keliya maahay, waa ilaa iyo Laascaanood. Waayo, horta codkaa waan idinla wadaagayaa. Waayo, arrinka labaadaan idinla wadaagayaa waxa uu yahay ninkii Master Jirde oo ay qaar badani odhan jireen maxaa xisbiga Wadani guddoomiyihiisa loo dhaafiyey oo Xirsigaab loo siiyey, ka jawaabay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxaan raacin doonaa fariin dhalinyarta Arab Sheekh Isxaaq aan u diri doono, welibana dadka aada isku weydiinaya su-aasha. Arrinka saddexaad, waxaan si toosa ula hadli doonaa oon doonayaa weliba si gaar ah oo toos ah inaan ula hadlo beesha Habar Awal. Waxaan la hadlayaa kooda curyaanka iyo kooda aqoon-yahanka, kooda sheekha iyo kooda maaragtay dibjirka, kooda ardayga iyo kooda jaamacadda dhigta, mid kasta ka Somaliland jecel iyo ka Somaliland necebba maanta waa la hadlayaa, fariin baana u dirayaa madaxdooda iyo mujahoodaba. Waa qabiilka Habar Awal. Haddaad Habar Awal tahay, shaahaaga soo qaado. Haddii salaadi kuu salaadi taagan tahay oo muuqaalkan salaad kaaga soo beegmo, salaadaada iska soo tuko, u soo noqo si aad fariinta aad waxa weeye u dhegeysato. Intaasi waxa weeye intaa barnaamijka kaga hadlaayo. Waxaan kaa codsanayaa, qof kasta aan ka codsanaya, muuqaalka hadduu Facebooka ka daawanayo inuu saaxiibkii gaadhsiiyo, hadduu YouTube-ka ka daawanayana inuu like-ta saaro si uu saaxiibadeena kale usii gaadho. Waayahay, waxaan ugu horeynayaa Harti. Bal wiilkaa yar ee Dhulbahante ee Hartiga ah ee Daaroodka ah, codka sirta ee laga helay ee uu golaa kaga sheekaynayo, meel dooduu ka yidhi, laakiin arrinkaasi waa sir, waa fikir sir ah. Bal ila eega.
Iyo magaalo kala toona oo bini'aadan ku noolaan karo waa run. Annagu haddaanu nahay Dhulbahantana degmo kale kuma lihin aan Ceerigaabo ahayn. Ceerigaabana waxay isku fara saarayaan waa Dhulbahanta iyo Habar Yoonis iyo Isaaq waxaad wadataanba. Ugu dambaynna waxay noqonaysaa Harti iyo Isaaq bay noqonaysaa. Waxba yaan dadka qaar loo afgobaadsan oo la odhan Warsangeli waa reer fiican oo Majeerteen waa kanoo waa la wada gelayaa meeshan. Harti waa ka go'an tahay. Niman yahow, ciidamada aanu keensannay Ceerigaabo dusheeda iskamaanaan keensan. Dad ku nool riyo iyo ikhyaalina ma nihin, iyo doorashooyin iyo wax noocaasa isugu annagu ma nihin. Istiraatiijiyad baanu ku soconnaa. Istiraatiijiyadayadu waxaa weeye inaannu magaalada Ceerigaabo marka koowaad gacanta ku wada qabanno gebi ahaanteedba, kadibna hadhow laga wada hadlo qaabkii loogu noolaan lahaa. Sababtoo ah Ceerigaabo nabad qof ku tegayaa ma jiro. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ammaano kugu raagtay inaad leedahay baad mooddaa. Ceerigaabo haddii maamulkaa Somaliland aad kaga faa'iidaysateen oo aad maayir kaga noqoteen dhowr iyo toban sano, macnaheedu ma aha inaad waxaweye Ceerigaabo leedihiin. Shalayba ninkii aanu ka eriyan ilaa Saanood ee barasaabka ahaa nin Habar Yoonisa buu ahaa, oo waxaa soo magacaabay ninkaas Isaaq baa soo magacaabay. Eeg, waxna waa reality dhulka yaa leh oo degan, waxna waxa weeye administrationo iyo waxyaaba noocaas isu bedela weeye. Magaalada Ceerigaabo haddaanu nahay Dhulbahante kama gorgortamayno, waa geynaynaa maamulkayaga, xabad baanu ku geynaynaa, barya ku geyn mayno. Waanu ognahay oo fadhihiinna waa tirsan. Garxajis mudaharaad waa u furan yahay, laakiin maanta xabadii uma furna, waa la idin gubayaa.
Waayahay, inaad daawateen baan rajeynayaa. Codkaa waan idiin falanqaynayaa, bal sidoo kale isna ninkana daawada.
Ciidamo aad u diyaarsan oo aad u qalabaysan oo laysku soo dhafay oo ka kala socda dowladaha SSC Khaatumo Iyo Maakhir State ayaa Ceerigaabo shaqo ku iman doona. I am tell you true.
Waayahay, inaad daawateen baan rajaynayaa. Mid beesha reer Sheekh Isxaaqa halkaa degan baan odhanayaa, midna Harti baan odhanayaa awoyaashii. Horta arrinka waxaan ku horeynayaa reer Sheekh Isxaaqa. Horta codadkaa waad maqlaysaan. Waxaan idiin sheegayaa fikirkooda u horeeya ilaa kooda u dambeeya waa codkaa. Hore waxaan idinku yidhi orda jabhada samaysta, Habar Yoonisey iyo Habar Jeclooy. Anigu horaa waxaan idinku yidhi jabhada samaysta, dhulkiina dufaacada oo ciidan qaran ha ku halaynina, ciidan qaran ha ku halaynine, jabhado hablihiina aad candhadooda aad ku difaacataan samaysta. Isaaqa Sanaagow, luuqad kaloo laydinkula hadlaanu garan maaye, horta luuqadaasa idinkula hadlayaa. Waayahay, taa intaasaan odhanayaa, laakiin arrinka si weyn baan balballaadhinaya muuqaalka xaggeeda dambe joog. Waaye Hartiga horta nimanka Daaroodka, weliba Hartiga nimanka lagu yidhaha kibirka waa lagu yaqaanaa, kibirka waa lagu yaqaanaa. Inaan kaa yaree codka soo duubaya waxa uu leeyahay feedhihiin aanu tirsannay, waxa weeye xoog baanu wax idinkaga qaadaynaa, waxaasaanu awoodnaa. Inankaa yar dadku inay la yaabaan baad ayaan u malaynaya dadka aan aad Hartiga nimanka Daaroodka la yidhaahdo aqoon. Horta nimanka Daaroodka la yidhaahdo iyo kibirka shayga la yidhahdo waa walaalo. Soomaalina iyaga halkaa dhigay, kibirkooda ayaa Soomaali halkaa dhigay. Markaa mid baa idiin sheegayaa, dadku hadday wax leeyihiin laga maaragtay lama qariyo. Dadkaas kibirka way leeyihin, kibirka imika wax lagu faanuu noqday, annagu waanu kibirnaa. Haddii kibir cid leedahay Soomaali, haddii Soomaali baa kibirta haddii la dhaha Daaroodkaa kibra. Laba arrin baa idiin sheegayaa. Hadda muddo ay kasoo wareegtay 100 sano iyo dheeraad, nin Sayid Cabdilla Xasan la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa jabhad Daraawiish la odhan jiray abaabulay. Jabhaddaa waxaa lagu abaabulay geed Daad Madheedh, welibana Ood Weyne ayaa lagu abaabulay. Isagoo iska socduu halkaa Berbere ka soo degayo, waxa weeye oo meesha oo niman dee Habar Yoonisa oo halkaa joogay oo waxgarad ahaayo markaa talin jiray ayuu u yimi oo soo magansaday isagoo cagacad. Nin la odhan jiray Nuur Axmed Ammaan ayaa adigu meeshii baa lagu soo dhaweeyey, xagganuu iska soo noqday. Haddana wuxuu wax Daraawiish la yidhaha baynu asaasaynaa. Wuu yimi, ciidan wax kasta waa lasoo siiyey. Marka uu ciidankii dhagax noqday, Sheekh Bashiir waad maqashaan. Markii adiga meeshii ay dhagax noqotay ee loogu talagalay waxa weeye Ingiriiska xun meesha laga kiciyo, ayaa horta ciidankiibaa waxay noqdeen waxaa la arag oo la maqal, dhagax bay noqdeen. Ciidanka Afrika ugu adag waxay noocaasi noqdeen. Haddana midhar bay ahaayeen, sababtoo ah Soomaalida dadka la yidhaha waa dad quwad ah. Runta marka la sheego, Soomaalida weli way kasii ad adagyihiin Habar Yoonista, Habar Jecla iyo nimanka Dhulbahantay halkaa dega iyo nimankaasi, nimanka Soomaali u ad adag weeye. Niyow, waxa dhacday niman noocaasa oo cid kastana leh, oo Biyamaal markii dambe leh, oo Majeerteen leh, oo Mareexaan leh, oo dhagaxa meesha ka abuurmay, oo Hawiye leh, cid kasta. Aakhirkii bahashi say u socotay, Sayid Cabdilla Xasan markuu ciidankii iyo wixii arkay, waxa weeye bahashii waa ku yara dardaray. Arrimaha u waaweyn ee meesha waalay marka dilalkii laga yimaado, oo dil Nuur Axmed Amaan oo kale isagaa dilay oo gaajuu ku dilay. Garaad Cali oo kale, Garaad Jaamac, waa Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac oo kale isagaa dilay. Niman kale oo qaar wuu soo eryaday, wuxuu ku yidhi reerihiina geela reerihiina caadi uma soo qaadi karaysaan, naga taga. Adiga dad badan buu soo eriyey, qaar wuu laayey. Waxaa jirta markaa geel aad iyo aad u tiro badnaa oo Habar Yoonis lahayd, beesha Garxajis waliba Habar Yoonis oo meel ka qaatay baa jiray. Waa laga daba tegey, nimankii geela lahaa baa ka daba tegey. War geela iyagana siibaa la yidhi baalkii halgamaagow kufri baa nebiye moodeen iyo gaalada dabana shalayseen iyo arrimo noocaasu iska akhriyey. Markaa wixii buu akhriyey. Markaa adiga haddana way ku yidhaahdeen oo nimankii waxta gabayada magacyadooda ku dardaro, waxbuu markaa iska yidhi, geel bixin maayo iyo wax saasuu iska yidhi. De geeli waxa weye gaalaatiin, wixii waa xalaal buu yidhi niyow. Marka ay intaasi dhacday waa iska soo noqdeen.
Habar Yoonis ciidan ay aasaastay, Ingiriiska u caaga cunsanaa, bartiba dagaallo ahli, bartiba dagaalladu ka bilaabmeen ilaa ay gaadhay, ilaa ay fikirkii uu xataa markii dambe uu Ingiriisku Daraawiishta ku weerari doono. Iska daa wax kale, taariikhaha waa la qariyaa. Habar Yoonista qudheeda ku kala qaybsantay, waar imika aynu weerarnayo, aynu hadhow weerarno. Aakhirkiina de waa tii la baabiyey. Meel yar oo magaceeda hadda iga maqan yahay oo Sool ku taalla ayaa afar nin oo ciidanka watay ay kusii wada hadleen, inay dhahan: "Waar ninkaa haddaa haddii aynu jibinno," waayo waa laga ogaa qalbiga inuu halgamaayay ninkaasi, Ingiriis u keeni mayne, baxsaynu ku odhannaa. Oo fikrada quwad badan ayaa waxay qabaan in Sayid Cabdulle Xasan iyo baqashiisii wixii la qabtay, laakiin la iska sii daayey. Maxaa markaa dhacay? Maxaa markaa dhacay? Dee Dhulbahanta waa kii jabay, gob jabtay noqday, gob jabtay waa tii soo baxday. Nimankii Dhulbahante waa kuwii gob jabtay noqday, waxba aanay uga dambeyn, aada u baaba'ay. Waxba taariikhda kusii maaragtay raagi maayo. Kibirka nimankaa waa lagu yaqaanaa. Mar kale waa kii Siyaad Barre, wanagii calankeenii iska qaadnay, Soomaaliya geynay. Siyaad Barre waa kii meesha qabtay. Haddana waa kii sida uu doono meeshii ka yeelay. Markii SNM baxday oran jiray qurmis baati, qurmistii yaa arkay oran jiray. Haddana waxaa ka dambeeyey inay Soomaali 30 sano ay maaragtay ii sheegeen ay cadaabanto. Siyaad Barre nin laandheeraayo Mareexaana buu ahaa. Gedo waad ogtihiin maanta sida ay tahay, dee sidii Soomaali ku dambeysay waa ogtihiin. Halkaana markii dambe kibirkii baash waa kii halkaa gaadhay. Markaa nimankaa Dhulbahanta, nimankaa Daarood hadday afar qorisaa isugu toosiyaan oo ay halkaa sugjuudda kaaga dhufan karaan, wax alla iyo wax cid inay Maraykan eriyadaan waxba lama aha. Hadda waxaa lagu leeyahay feedhahinaan anagu tirsanay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maayarka dhantaa saa u qabanno inaanu Laascaanood bay kuleeyahay Faysal Cabdi Bootaan saa ugu soo ag xidhi doono. Kibir heerkii ugu dambeysay dee laandheeranimo. Horta nimankaa mid baa horta kibirku nimanku saas u yili, ereyada hala yaabin. Haddaad aragtaan nin Dhulbahantaa intuu saa usoo istaago leh, "Annaga waryaa idoorow Hargeysaanu kasoo qadaynaynaa, waryaa Boorama waanu idinka jaraynaa," haddaa aragtaan hala yaabina. Waa awoyaashood baa nimankan faani jiray, awoyaashood baa kibri jiray, hala yaabina. Laakiin xaqiiqda waa la yaqaanaa say ku dambeeyeen. Weli ma maqasheen Dhulbahantaa Isaaq dhulka qaaday? Weli ma maqasheen? Haddana mar kasta annagaa kufriyaa nebiyo moodeene Cali Dhuuxa gabyaaya kale gabyaaya idoor dabacayoon, haddaan halkaa iyo halkaa kasoo laabsiin waayo, kadibna halkaa afka ugu dhufan waayo. Waxa weeye waa caadadooda nimankaa. Marka hala yaabina haddaa aragtaan faanka nimanka, hubbaa soo dhaqaaqaya, hala yaabina, idinka iska dhegeysta iyo ha khalkhalina. Waxaasina markaa waa waxay maaragtay ay iska yaqaaneen nimankaasi tolkay ah, marna awoyaashii ah. Horta codka inankaa yar waa sidaa, laakiin fikir baa muhiima. Nimanka Hartiga laydhaa iyo nimanka Daarood laydhaa Isaaqa way sahamiyeen. Waxaad isweydiisaa, su-aal baa isweydiin mudan: maxaa markuu Siiraanya joogay ay u soo weerari waayeen, Garaad Jaamac Garaad Caliyo kuwan usoo bixi waayeen iyo garaadadani? Wakti jaanis bay waayeen. Siilaanyo markuu joogay ee dagaalkii Kalshaale weynaa dhacay, maxay u soo bixi waayeen? Horta Hartiya waxaa usoo bixi weydeen, commentiga kaga soo jawaabi ayaa ka jawaabi doontaane. Su-aashaasina isweydiin bay mudan tahay. Arrinka labaad, maxay u soo baxeen markii Muuse Biixi iyo mudaharaadkii ay dhacay Hargeysa u dhacay, ay u soo wada baxeen, ay usoo awoodeysteen? Waxaan idiin sheegayaa, Hartigaa dhaneemka qaylqaylinayaa, inankaa yidhi run buu sheegayaa. Lama aasiya ragga, lama qariyo, lama qariyo. Horta wuu faanaya oo waxbuu leeyey. Runta marka la sheega, dee maanta hub buu haystaa nimankaasi oo 98kiiba waxa weeye maalinta hub heleen oo Siyaad Barruubeeye way ka saareen Isaaq, waxa weeye Laascaanood, Ceergaabo way ka saareen. Markii dambe inagu hubka heleen iyagana ka saarnay. Ninkaasi waxayna arkeen kala qaybsanaanteenna. Muuse Biixi bay qiimeeyeen. Ninkaa Muuse Biixi markay arkeen iyo Isaaq halkuu kala taagan yahay ayay soo dhiiradeen. Waxay arkeen maanta Isaaq isku gurmanayaa in aanu jirin. Taasay markaa nimankan ka faa'iidaysanayaan, nimankan awyaashay taasay ka faa'iidaysanayaan. Inankaa yari sirta uu sheegay waxa weeye inay beesha Muuse Ismaaciil la dagaalamaan oo beel Garxajisa ay tahay oo aanu cidna kalena soo garabsiinin, inay isbaranayaan. Waa intaasun fahma.
Waa intaasun dagaalka waxay wadaana, waa intaa waxay halkaa uga soo duulayeenna, waa kala qaybsanaanta Isaaq. Muuqaalka xaggiisa dambe ayaan doonaya, ayaan aada ugu sii sharaxayaa meeshay kala qaybsanaantaas kasoo bilaabmatay. Ay nimankale hadda qorigeeda hayaan. Nimankale qoriga Isaaq bay qabteen. Run baa la sheegayaa, qoriga Isaaq nimankale maanta waa qabteen. Taa intaasaan kaga imanayaa. Anigu waxba ku laalaaban maayo nimanka Sanaag. Waar codkaa waa maqashaan. Ciidan qaran wax la idhaha isku halaynina, Muuse Biixi wax la idhaha isku halaynina. Adeerow, jabhada abuurta, jabhada samaysta, waxa weeye sharaftiina difaacda. Waayahay, Master Jirdaan usoo noqonaya iyo xisbiga Wadani. Bal waxaad ila daawataa ninkii Master Jirde. Horta magaalka waxaa la soo geliyey Master Jirde, waxaa magaalka la soo geliyey xisbiga Wadani ama Garxajis wuu xaasideeyoo Habar Jecluu guddoomiyihii ka siiyey oo Arab wuu diido, wuu hagraday. Taasaa magaalka la soo geliyey, isaga oo arrinkaa ka tixraacaya oo tolkii inta cadhaysan iyo arrinka siduu wuxu jiraanba sheegaya. Bal ila daawada.
Adigoo 80 jira madaxweyne isu taag. 2018ka bilowgeedii aanu Cabdiraxmaan maalin uu marti qaado, guriga igu marti qaado, keligaa ay kaalay, isagoo raggii kale la soo tashaday, uu yidhi: "War xisbigii aan kuu dhiibay, marka aniguna musharaxaan ku hadho, shirweynaha marka la gaadhana aynu ka ansixino."
Maxaad u diiday?
Waxaan u diidaan kuu sheegaya, waa laba sababood. Sababi waa mid aniga personally ah, sababina waa sabab aniga deegaankayaga ah. Sababta aniga personalkayga waxaa weeye, guddoomiyaha xisbiga waxaa loo noqdaa inuu jaranjada ka sarreysa ku gaadhsiiyo Oo madaxweynimada dalka ah.
oo madaxweynenimo.
Markan qaliga warqad isu qaaday, marka u horeysa hadday dhacdaba, laa yaclamu alghayba ila Allah, een madaxweyne isu sharaxi karaa waa 2027-ka, waa 6 sano ka bacdi. 6 sano ka bacdi da'deedu waxay taagan tahay, Ilaahay caafimaadkana ha igu badiyo, ay cimrigana ha i dheereeye, 79, 80 baan afka la gelaya. Way ila noqon weyday adigoo 80 jira madaxweyne isu taag.
Waayahay, inaad daawatay baan rajeynayaa. Isaaqa bar munaafiqiina oo kala qaybinta reer Sheekh Isaxaaq iyo ummadda dhibaatadooda loogu dawgalay oo naclada la ku dhacday ayaa waxay magaalka soo geliyeen ina Jirdo Arab ahaan ayaa loogu diiday xisbiga Wadani. Waar horta reerka Garxajiska la idhaa iyo reerka Arabka la idhaa waa labada reer ee mataanka mataanaha, waana labada reer ee marka aad dhaqan markaad eegto, hadday dagaal noqoto iyo hadday waxyaalo noqoto, waxyaabo kale noqotoba, reeraha meelaha gaarka iska matala weeye. Waana loo kala sheekeeyaa labadaa reer, waana loo kala sheekeeyaa dad xumaan wadayaaloo Isaaqa dhexdooda kala qayqaybiyo, qabiil kasta laa u kala sheekeeya. Horta kuwaasaa soo abaabulay, laakiin waxaa idiin sheegayaa Master Jirda waa dheeman. Xaqiiqduna waa nooca qofka ibni aadankii maruu isagu badbaado u baahan yahi baa jira iyo maruu ummad mustaqbalkooda badbaadin karo. Marka uu musharaxii xisbiga heli waayey oo dee ninkii Cabdiraxmaan Ciro joogo, waxa uu dooray, wuxuu doortay inaan ummadiisa dibindaabiyeyne, intaa uu joogana uu shaqeeyo, uu la dadaalo. Maalinka ay maaragtay dadiisa noqotay, maaragtay uu 80-kiisa gaadhina, inuu masaajidka maaragtay galo. Hadda ogow, ninka sidaa u tanaasulayaa ma aha madaxweyne. Hadda ogow, ninka sidaa u tanaasulayaa ma aha wasiir, laakiin waa gobonimadii, haliyeynimadii iyo dadnimadii lagu yaqaanay beesha Arab Sheekh Isxaaq. Gobonimadana wuu la dhashay, ma aha gaar, ma aha, waa wax awiyaashiiba gobhaan jiray. Awiyaashii baan lacagta danayn jirin, awiyaashii baan martaba gudnimada aan danayn jirin. Arabnimada ayaa waxay u sheegtay inay sidaasina fiican tahay, sidaasina khaldan tahay. Macnaha wuxuu diiday inuu madaxweyne noqdo isagoo taladiisu ciirciirayso. Run ahaantii waa geesiyada, waa dadkii reer Sheekh Isxaaq ee la yaqaanay weeye. Ama Soomaali dadka sidaa u fikiraa maanta way ku yaryiin. Waxa weeye arrinkaasina waxa weeye waxaan farayaa dhalinyarta iyo dadka Arabka ee weliba lama jara habaabiyo ee la yidhaahdo waa laydinku danaysay xisbiga Wadani, waxba idinma wado ayaan leeyahay. Xagga dambe waxaan ka raacinayaa 1000 sano oo nin Garxajisina xukumo oo inan gumeed ah, ama 1000 sano nin Habar Awalo inan gumeedina xukumo, ama 1000 sano nin Arab oo inan gumeedina xukumo, waxa ka wanaagsan 5 sano oo nin Gabooyina xukumo oo bulshadana wuxuu qabtaa. Beesha dhalinyarta Arab ee waxyaabaha khaldan loogu sheekeeyo, cid baa talisay waxa loogu sheekeeyana, intaasaan leeyahay. Waayahay, waxaan ugu dambeynaya hadalkayga aan ku soo xirayaa waa beesha Habar Awal. Horta beesha Habar Awal weligay si gaar ah ulamaan hadlin, weli si gaara beesha Habar Awal ulama hadlin. Maanta Habar Awal si qaawan baan ula hadlayaa. Horta maanta beesha Habar Awal talaa looga baahan yahay, talo ayaa looga baahan yahay. Taladaan usoo jeedinayaa ee looga baahan yahay waxa weeye inay shir degdega qabtaan, inay shir degdega qabtaan. Shirkaas inay hogaamiyaan dadka aan caadifadda lahayn, qabyaaladda aan lahayn, taariikhdoodu wanaagsan tahay, hadday salaadiin tahay, een siyaasadda aadka ugu dhex milmin, inay hogaamiyaan baa loo baahan yahay. Maanta muddada uu Isaaq ku gumoobayo ama uu ku badbaadiyo idinkaa gacanta Habar Awalay ku haya. Habar Awalay idinkaa gacanta ku haya, ama Ciise Muuse sheegta ama Sacad Muuse sheegta. Oo maanta Habar Awal waxaa looga baahan yahay shir badbaado ah, shir badbaadaa baa looga baahan yahay. Oo shirkaa maxaa lagaga wada hadlayaa? Waxaa looga baahan yahay inay Muuse Biixi ujeedka shirkaasi noqday in meel Ciise Muuse joogo iyo Sacad Muuse joogo waxgaradkoodii inay Muuse Biixi ugu yeedhaan. Oo maxaa Muuse Biixi lagu odhanayaa? Laba arrin unbaa lagu odhanayaa, laba arrin oon arrin saddexaad lahayn baa lagu odhanayaa. Arrinka koowaada lagu odhanayaa waxa weeye ka tanaasul madaxweynenimada, kana hadh tartanka xisbiyada, oo xisbiga Kulmiye hal midun aynu ku dadaalo siduu uga soo bixi lahaa ururnimo, ee adiga iyo xulufadaada iyo waxa kula socdaaba madaxweynena ha doonanina, hawna tartamina, lacagtiina aa haysataana bangiyo ku shubta. Horta ta koowaad ee lagu odhanayaa Muuse Biixi waa taa. Arrinka labaad ee lagu odhanaya muxuu yahay? Arrinka labaad ee Habar Awal inay Muuse Biixi ku tidhaahdaa la doonayaa waxa weeye inay ku yidhaahdaan gobolka Sanaag, waxa weeye gobolkan Togdheer, gobolkan Saaxil iyo gobolkan Maroodijeex iyo Awdalba ka fur waxa weeye tababaro ciidan ay dad qolo kastana sidooda loogu tababaro. Reer Saaxilna gobolka Saaxil uga fur meel oo ku dadaal, Sanaag dhulkaasoo dhan ka dadaal, oo ciidan inaad sii dhistay intaasun ku dadaal. Waayahay, maxaan talada intaas u culus ee aan maxaan ku keenay? Maxaan ku keenay inaan idhaahdo Muuse Biixi ha ka tanaasulo? Waxaan idiin sheegayaa waxa xaqiiq ah, inuu Muuse Biixi han yeesho iyo inuu Isaaq gumoobo way isku xidhantay. Munaafaqad iyo been iyo anigu malaayacan kama aqaano, waxba ma qarqariyo. Waan idiin siiyo hadalka, waan idiin sii fasirayaa. Habar Awaley, waxaan idinkala cararayaa oon idiin diidayaa waxa weeye waa in ceeb ay idiin soo hoyato aanay carruurtiinnu ka kaftamin. Waxaan idinkala cararayaa inaad sharaf, waxaan idinla doonayaa inaad sharaf yeelataan. Waxaan idinla doonayaa inaydaan maaragtay gunnimo isku raacin. Waxaan idinla doonayaa gobonnimada aad maanta haysataan in aad huwanaataan, laakiin shaksi aad qaban kartaan aanu idinka qaadin. Oo gunnimadaasi maxay tahay? Waxaan idinkala cararayaa inta doorasho iyo wax laga sheekaynayo, inta ciidankaa Somaliland siyaasad iyo wax kale lasii dhexgeliyo, in Caynaba iyo Oog Habar Jeclo laga qabsado oo la idhaha nin Habar Awaloo Somaliland madaxweyne ka ah ayaa laga qabsaday Oog iyo Caynaba. Arrinka labaadaan idinkala cararayaa waxa weeye in Ceerigaabo iyo dhulka Habar Yoonis iyo Habar Jeclo haddana laga qabsado. Haddaba maxaa fududaynaya in laga qabsado? Waxaan muxuu fududaynayaa? Laba arrin baa fududaynaya. Welibana Isaaq israaci maayo inta uu Muuse Biixi madaxtooyada joogo, waana xaqiiq, been idiima sheegayo.
Waan idiin caddaynayaa, Isaaq kale furfurkiisu ama nabarkii ugu weynaayay Isaaqnimada lagu dhuftay 94 bay timi. Nabarkii labaad ee lagu dhuftayna waxa weeye siyaasaddii. Waxaan marka laga soo tago, haddana waa kuwii dhacday ururadii, waa kuwii dhacay dadkii mudaharadii dhintay. Arrinka saddexaad ee dhacayna waa kii haddana Gacan Libaax waa dadka lagu laayay. Iyagoo waxaasi taagan, Isaaq israaci maayo. Haddii intaasoo dagaal dhaco, haddii intaasoo meelood laga dagaalamo, Isaaq is aaminna maayo, isna raaci maayo. Muuse Biixina kuma qasbi karo inay israacaan, kuma qasbi karo inay israacaan. Waxaa loo baahan yahay nabaradaa ku dhacay reer Sheekh Isxaaq oo dhan ee kala dhantaalay gobonimadoodii wuxu dhimay, ee maanta qarankii marayey Boocaame marayey oo ku soo celiyey, inaa idinku dhaydaan. Idinkaa maanta midida daabkeeda hayee. Waxaa loo baahan yahay inaanu Muuse Biixi ololayn ayaa loo baahan yahay. Laba ninoo hala kala doorto markaa, ninkaa Faysal Cali Waraabiyo ninkaa Cabdiraxmaan Ciro uun meesha ha lagu kala doorto. Yar bal waxaan idin tusayaa tanaasulka iyo qiimaha uu leeyahay. Bal ila daawada Cabdiraxmaan Axmed Cali waktigii aad iyo aad loo mucaaraday, inta uu ka khudbadii uu ka jeediyey waxa weeye Boorama. Bal hadallada taariikhda galay sikimadaa ka mid ila daawada.
Ku yaala moodaa muxuu in faqaska kula dagaalamay. Markay xabaduhu dhaceen, anigu dushaan fadhiyay, waan soo dhaadhacay. Inamadii baan weydiiyey gaar waxa maxaa jira? Waxay idhahdeen col baa yimi, waxay doonaya baabuurka inay muxuu qaataan. U daaya baan intii dhigdhici laha qaateen. Ma garanayo iga dhilaahi inaan ama muxuu meesha ka baxo bal oo baqdo ka tago, ama inaan nin reero noqdo, labadaasun baa muxuu ah aan isleeyahay yaa la filayay oo markaa ciidan weyn aan keento oo isku ilaaliyo oo cabsii gasho. Marka ciidana ma keenin, ee 20kii inana joogun baa joogay.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Waxa uu yidhi iyadoon cidna iga awood badnayn. Dadka qaar baa awood baa lagaga qaadiya, kabaa lagala baxayo, waxyaala noocaasa oon jirin akhriya. Cid ka awood badnayd may jirin. Welibana beesha Garxajis buu ka dhashay. Cid alla iyo cid ka awood badnayd maalintaa muu jirin. Waxa intaa dheer madaxnimadiina wahayey. Waxa intaasii dheer, haddii aad isleediin Garxajis bay aad ka awood badnayd oo ninkan xoog baa meesha lagaga qaaday, 94 maxaa looga adkaan waayay Garxajis ee magaaladii ay Burco u qabsadeen isagoon madaxweynahayn oo iyagoon talaba hayn? Maxaa looga adkaan waayey markii Isaaq oo dhan ilaa Samaroon ilaa wixii ay soo raaceen? Maxay uga adkaan waayeen haddii Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweyne laga adkaaday? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Halkaa waxaan ka waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Cali khudbadiisa waxaa laga garan karaa inay tolkii gumoobaan oo isaga aawadii u gumoobaan, inuu ka doorbiday inuu isagu ka tago, uu ka hor leexdo oo uu hankiisa ka tanaasulo. Arrinkaa waxaan u tusayaa oon leeyahay hankaaga inaad ka tanaasusho ma aha ceeb. Maanta Muuse Biixi madaxweyne waa noqday, sharaf mujaahidnimo iyo madaxweyne waa isku darsaday. Maxamed Kaahin oo aan arkayay isagoo maalin aad u hadlayo, hadallo aan ku munaasib ahayn ku hadlaya, mujaahidnimo afartii sarkaale Somaliland, afartii sarkaale SNM horreeyna waa ka mid ahaa, intaasoo sanana wasiirka arrimaha gudaha u ahaa. Darajo ka dhiman ma jirto labadaani maanta jannaa ka dhiman. Marka arrinka tanaasulkuna qiimahaasu leeyahay. Maanta qof kasta markuu hadlayo sida Cabdiraxmaan Axmed Cali waa inuu tal hebel tanaasulaa, waa inuu sidaa yidhaahdaa, macnaha waa gobonnimada uu qaatay. Isagoo ninkii waddanka xoreeyey ah ayaa haddana markii tolkii mucaaradu ka hor yimi ayuu tanaasulay. Dadku waxay aad isu sii leeyihiin, ay aad isku sii weydiinayaan malaa ninkani xisbiga kule. Anagu markaa Habar Awal horta maadaama wixii ay isku soo xidhxidhan yihiin ururadii iyo bilaayadii iyo wixii ay isku sii xidhxidhan yihiin oo ay aad u adag tahay, mid baa isweydiinayaan. Waxaa isweydiin xisbiga Kulmiya in yar ku yara noqonaya. Xisbiga Kulmiye saddex reer baa soo saari karo Habar Awalaba. Saddex jifo oo Habar Awal ka mid ah ayaa jaangoyn kara inuu urur noqdo xisbi, inuu xisbi noqdo xisbiga Kulmiye uu urur ka soo marka ay doorashadu dhacdo, intay madaxweynahana Ciro u codeeyaan ama Faysal ayay urur kala soo saari karaan. Waa afar reer oo israacay. Waa jifada Maxamed Ciise la idhaahdo iyo nimanka Nuux Ismaaciil la idhaahdo, Iyo nimankaa Jibriil Abokor la idhaahdo iyo aduu nimankaa reer Sabatar ama nima aduu adiga si afar jifo oo yar kamid ah, xataa Sacad Muuseba isagoon Habar Awalba israacin oo waxooda kale iyo waxooda farahooda kale halkaa la iska dhigo, intaasaaba soo saari kartaba. Weliba hadda intii badnayd Ciise Habar Awal waan ka tegey. Welibana markaan afartaasoo ka tab magacaabay, intii badnayd waan ka tegey. Oo maxaanu leeyahay? Habar Awal waa quwadda Somaliland. Aniga nin reer Hawdaan ahay, runta marka la sheego, Hargeysa hawdkeeda saas ku dhashay anugu. Markii aan social media soo gelayay, siyaasaddii waxaan soo geliyay, Habar Awal waxaan ka aaminsanaa qabiil yaroo laangaaba. Ilaahay baa runta jecel, runtaa maanta iska sheegaya. Waxaan ka aaminsanaa jiray in yaroo Wajaala iyo Gibile iyo Carcartaan ka aaminsan jiray. Sacad Muuse wax jira horta kama aaminsanaa jiray. Ciise Muse is odhan jiray way badan yihiin. Ilaahay baa ilaa runta jecel, Ilaahay baa runta jecel, waxba lama qarsado. Laakiin waxaan ogaaday markii aan siyaasadda iyo Isaaq reer Sheekh Isxaaq aan saa u eegay, horta hal arrin aan idinku daro. 2017-kii, 16-kii, anigoo inan yara oo waxa weeye mobile yaro Samsung iska sita, LG yar iska sita, waxaan wararka ku arki jiray nin Daarooda ama nin Hartiyo waxa uu leeyahay: "Annaga huunadu halkan xukumi mayso, huunada Jibriil Abokor maxaa noo keenay?" Waxaasay akhriyayaan markaa nimanku. Waaga waxba kamaan soo qaadi jirin, laakiin iminkaan ogaaday, hadda hadalka iminkaan ogaaday, waxaan ogaaday Isaaqa marka la idhaahdo quwaddiisu waa inay Habar Awaltay, in quwadda reer Sheekh Saxaaqa laguu sheegayaaba iyo maskaxda laguu sheegayo inay Habar Awaltay baan ogaaday. Welibana dadka qaar way la sii yaabayaan, waa sii falanqaynaya arrinkaa. Waa run, badnaan xagga badnaan marka la idhaaho, Habar Jecel iyo Habar Yoonisba waa badan yihiin iyo Garxajisba waa badan yahay, laakiin Habar Jeclada Habar Jeclada way codaysaa, Garxajiska inta xadka ka tallowsan ma codeeyaan. Habar Awal waxa awoodda u yeelaya badnaantii marka laga tago ay aad iyo aad iyo aad u badan yihiin, awoodda labaad waxa u yeelaya waxay tahay, abtiyaal, ninka reer Samatar ee Xarshin jooga ee Etoobiya jooga iyo ka reer Liibaane jooga Etoobiya iyo ka Jibriil Abokor Etoobiya jooga, abti kaarkii way haystaan. Taasi waxay keenaysaa meesha ay maraan inay majoor in waxa weeye madaxtooyada ay furaheeda iyagu hayaan bay keenaysaa, laysmana caasiyi karo. Marka kale waxaan ogaaday Habar Awasha dadka la yidhaha waa dad ciid iyo camaar ka badan. Ilaahay baa runta jecelba. Sacad Muuse oo keliyaata ayaaba awood ahba. Marka aa wax kale laga tagaba nimankan sida aad wallaahi bilaahi, qof xaqiiqda haddii laga sheegay, nimanka Habar Awal waa quwad. Ilaahay baa dee runta jecele, waa dad ciidda iyo camaarka ka badan niyow. Markaa anigu ma aaminsani xisbi Habar Awal wadataa dhacaya, aniga ma aaminsani. Markaa labada arrimood, badnaansho ay badan yihiin iyo kaadhkii oo xataa waxa weeye kooda aan qaan gaadhin uu haysto, ayaa keenaysa in xataa haddii Habar Awal ay ka tanaashuso madaxweynenimada ay urur soo saaran karto. Taasaa keenaysa. Markaa tolkayow, intaana waa idin leeyahay. Nimankaa dardaarankaasaan u fuli ayaan u jeedinayaa. Gaadhsiiya intooda waxgaradkaa, intooda aqoon-yahankaa gaadhsiiya, Muuse Biixi gaadhsiiya. Aad mahadsantiin. Muuqaalka intaas iskaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like garee oo share garee oo channelkaa subscribe saar.